Inkasta oo dalka Hindiya ay ka badan yihiin 1.3 bilyan oo qof, haddana ma jiro hal ciyaaryahan oo awooday inuu dalkaasi u soo hooyo bilad dahab ah. Wasiirka ayaa weydiiyay in dhibaatadu tahay mid ka dhalatay hoos u dhaca weyn ee ka jira waaxda ciyaaraha, iyadoo dhanka kale la muujiyay in dhammaan agabkii iyo baahiyaha ay u baahnaayeen ciyaartoyda la bixiyay. Haddaba maxaa khaldan oo jira? Kiran Singh Baswal oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ayaa qirtay inuu isku dayay inta karaankiisa ah si uu ugu diyaar garoobo ciyaaraha Olombikada, laakiin natiijada ma noqon mid lagu qanco. Sida uu sheegay Baswal, dhibaatada ugu weyn ee Hindiya haysata waa xiisaha hooseeya ee dadweynaha u qabaan inay noqdaan ciyaartooy. Tan iyo yaraantoodii, carruurtu waxay aad ugu mashquulsanaayeen ku ciyaarista taleefoonnadooda gacanta halkii ay ka qaybgali lahaayeen howlaha ciyaaraha. Wasiir Tiwari ma rabo inuu dadka ay ku fashilmaan hawshan, wuxuuna ku adkeeyey mas'uuliyiinta inay xal degdeg ah keenaan. Wuxuu tilmaamay inuu doonayo xal waafi ah oo la horkeeno kulanka xiga si loo horumariyo nolosha ciyaartooyda, isagoo uga digay in haddii kale ay wax walba si weyn isu beddeli doonaan. Inkasta oo Kiran Singh uu ka niyad-jabsanaa horumarka guud ee ciyaaraha dalka, haddana hadallada iyo hanjabaadda wasiirka ayaa ku reebay culays weyn iyo fakar joogto ah. Isagoo safar uga soo baxay magaalada Kolkata kuna sii jeeda Vizag, wuxuuna waddada ku arkay bas ay la socdaan koox dhalinyaro ah oo aad iyo aad u xiiseynayeen ciyaaraha. Tani waxay dhalisay xiisaha Baswal, wuxuuna go'aansaday inuu baskaasi raaco si uu u ogaado halkay u socdaan. Markii uu Baswal halkaasi tagay, waxa uu caddaatay in dhalinyaradaasi ay ka qayb qaadanayeen xulashada tartanka ciyaaraha heer degmo ee magaalada Vizianagaram. Aad bay u xiiseynayeen ciyaaraha, wuxuuna Baswal la yaabay markii uu arkay tirada aadka u badan ee ka qaybgalayaasha, maadaama dhacdo ceenkan oo kale ah aan lagu arki jirin meelo kale. Tani waxay sii kordhisay xiisihiisii. Dhowr ciyaartooy oo kriketka ka ciyaara oo uu weydiiyey su'aal qofka ay ku daydaan ayaa u sheegeen inay ku daydaan Dhoni ama Tendulkar. Laakiin waxaa sidoo kale jiray kuwo si weyn u weyneeyey qofka la yidhaahdo BD. Magaca BD wuxuu noqday mid ku cusub oo ku qariib ah dhagaha Baswal. Waxaa u muuqatay in qofkani uusan caan ahayn ama Baswal laftiisa ayaan aqoonin. Isagoo sii dhexgalaya garoonka, wuxuu dhowr orodyahaano iyo xitaa feeryahaano ah weydiiyey dadka ay ku daydaan. Badankooduna waxay mar kale Xuseen magaca BD. Tani waxay gebi ahaanba wareer ku riday Baswal, waayo ma uusan fahmi karin sidee hal qof u wada noqon karaa halyeyga ay wada jecel yihiin ciyaartooy ka kooban ciyaaro kala duwan oo midba midka kale ka fog yahay. Gobal oo ahaa nin dhalinyaro ah oo goobta ku iibinaya qumbaha ayaa u sharaxay Baswal in magaca BD uu aad uga caansan yahay Vizianagaram. Dadka deegaanka u sheegayna ee BD uusan ahayn ciyaaryahan caadi ah oo keliya, balse loo arko sidii halyeeyada oo kale. Si uu u qanciyo rabitaanka Baswal ee ahaa inuu wax badan ka ogaado qofkan, Gopal ayaa ku martiqaaday inuu geeyo goobta BD, wuxuuna bilaabay inuu uga sheekeeyo taariikhdiisa. Sida ay sheekadu u dhacayso, sanad ka hor BD waxaa loo yaqaanay ciyaaryahan u iibsanaa koox gaar ah. Markii dambe waxaa xarashka ku guulaystay kooxda Rambuji ee ka socota Vizianagaram. Inkasta oo BD laftiisa uusan soo xaadirin bilowgii, kooxda Rambuji waxay ku khasbanaatay inay ciyaarta ka hor tagto kooxda Bubuli asagoon BD la socon. Kooxda Bubuli ayaa garoonka ku awood badneed, waxaana u ciyaarayay ciyaaryahankooda cusub ee Talaari, kaasoo tuuristiisa cajiibka ahayd ay dhibaato weyn ku keentay kooxda Rambuji. Xaaladda oo markii hore argagax iyo quus gelisay kooxda Rambuji ayaa isbedeshay markii uu si lama filaan ah garoonka uu soo galay BD oo ay shaqaalaysiiyeen. Dadkii daawashada u jooga ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxayna ku soo dhoweeyeen sacab iyo qaylo. BD wuxuu garoonka soo galay isagoo aad u caafimaad qaba, wuxuuna ku guulaystay inuu si xoogan ugu dhufto kubaddii adkeed ee ka timid dhanka Talaari. Darbadiisa adkeed ee xooganeed waxay dhalisay in la siiyo 6 dhibcood oo muhiim ah, iyadoo xirfadda sare ee BD ee dhanka ciyaarta kiriketka lagu masaalay ama lagu tusaaleeyey saameynta weyn ee uu Lamine Yamal ku dhex leeyahay kubadda cagta. BD wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu caansan ciyaartooyda dhexdooda, isagoo dhanka kalena ka shaqaynayay warshadda weyn ee magaalada ku taal. Nasiib daro, asxaabta ay wada shaqaynayaan BD waxaa la siin jiray oo keliya kala bar mushaarkooda, waxaana Loola dhaqmi jiray si hooseysa oo foolxun. Haddii ay isku dayaan inay ku mudaaharaadaan ama xuquuqdooda doontaan, waxaa sugaysa garaacis daran ama in shaqada laga eriyo. Tuulada uu BD ka soo jeedo waxaa ku nool dad gaaraya 1800 oo qof, mana ka jiraan xarumo waxbarasho ama kuwo caafimaad. Si ay lacag u helaan, dadka qaar waxay qabtaan shaqooyinka ugu adag uguna wasakhda badan ee degmada Vizianagaram. Maadaama aysan jirin wax gaadiid ah oo taga tuuladooda, waxay dadku u soo laabtaan guriga bishii hal mar oo keliya, iyadoo habka kale ee lagu gaari karo meeshaasi uu yahay socod lug ah. BD iyo dadka kale ee tuulada waxay la qabsadeen inay maalinta oo dhan ku socdaan waddo aad u dheer oo khatar badani ka jirto. Si aaggaasi guriga loo gaaro, waxaa jira albaab laga galo oo uu ilaaliyo oday lagu magacaabo Ablaa Suuri, kaasoo had iyo jeer ku qaban jiray shaqadiisa si hufan inkastoo agabkiisa iska liitay. Muddo 30 sano, dowlado kala duwan ayaa ballan qaaday inay dhisi doonaan deegaanka oo ay magaalo ka dhigi doonaan, laakiin ma jirin wax isbeddel ah oo muuqda oo ay dowladuhu ka dabaqi jireen ama ku dabaqi jireen. Balamahaasi ma dhaboobin, deegaankiina weli wuxuu ahaa mid go'doon ah. Markii uu BD guriga ku soo laabtay, waxaa si diiran u soo dhoweysay hooyadiis, halka aabihiis oo la yidhaahdo Miiman uusan joogin oo la rumaysan yahay inuu geeriyoodo waqti dheer ka hor. BD wuxuu aad u rabay inuu dhowaan guursado si uu qoys u yeesho. Nasiib daro, dadaalkiisu wuxuu had iyo jeer ku dhammaan jiray fashil, sababtoo ah qoysaska gabdhaha uu la fadhiiso ma aysan ogoleen in gabadhooda ay guurka kadib u guurto salka buurta oo ahayd meel noloshu ku adag tahay. Maalintii xigtay, BD hooyadiis iyo labadiis saaxiib ayaa u ambabaxay tuulada Basibanta si ay ula kulmaan gabar la doonayay in loo weydiiyo guurka. Intii ay marayeen suuqa u dhow deegaankaas, waxaa dareenkooda qaadatay gabar dhalinyaro ah oo ku dhex ooyeysa dadweynaha dhexdiisa si ay u hesho naxariis iyo taageero. Gabadhaani oo lagu magacaabo Ajiyama waxaa dhibaato ka haysatay aabbaheeda Suhadra Raaju oo ahaa nin hantiile ah kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka duqa magaalada Vizianagaram. Ajiyama ayaa ku eedeysay tartanka siyaasadeed ee aabbaheeda Bhaskar Rao inuu ka dambeeyo gubidda beerahooda sonkorta. Ololahaas caqliga badan ee ku raadinaysay taageerada ayaa guulaysatay, iyadoo ku khasabtay dadweynihii goobta joogay inay u muujiyaan naxariis iyo garab istaag. BD oo isna meesha ku sugnaa ayaa soo jiidatay quruxda Ajiyama, waxaana durbadiiba qabsaday jaceyl dhiig joojin ah markii ugu horreysay ee uu arko. Isbeddelkaasi dhashay awgeed, BD wuxuu gebi ahaanba joojiyey qorshihiisii ahaa inuu gabar kale ugu tago tuulada Bisebanta ama gabadhii uu kula ballansanaa tuulada Bisebanta, wuxuuna go'aansaday in Ajiyama ay tahay qofka uu doortay inay nolosha la wadaagto. Tan iyo maalintaas, BD wuxuu bilaabay inuu si joogta ah ula socdo dhaqdhaqaaqyada Ajiyama iyo ololaha ay u sameynayso aabbaheeda. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan lahayn geesinimo ku filan oo uu xitaa isku baro gabadhan, maadaama uu ka warqabay inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo sabool ah kana soo jeeda tuulo fog oo go'doon ah, halka Ajiyama ay tahay gabar la ixtiraamo oo ka dhalatay qoys hantiile ah. Maalmihii way sii socdeenba, jaceylkii uu qabayna wuu sii siyaaday, wuxuuna dareemay rabitaan aad u weyn oo gudihiis ah. Markii uu maqlay xaflad casho ay ka dhacayso guriga Ajiyama, BD iyo labadiis saaxiib ayaa go'aansaday inay halkaasi tagaan. Ujeeddada keliya ee BD hagaysa waxay ahayd inuu helo fursad uu ku taabto Ajiyama, wuxuuna ku guulaystay inuu si dhuumasho ah uu ku galo guriga isagoo dabagalaya gabadha. Labadii saaxiib ee BD ayaa mas'uul ka ahaa inay damiyaan korontada guriga si uu mugdi u noqoto meesha. Isla markii ay iftiinkii baxay, BD ayaa soo jiiday Ajiyama, wuxuuna ka dhunkaday bushimaha iyadoo mugdi ah. Falkaasi geesnimada iyo kediska lahaa wuxuu aad u cabsi geliyey Ajiyama, laakiin ka hor intaysan aqoonsan qofka falka geystay, BD waa uu ka baxsaday goobta oo uu dhex galay dadkii kale. Inkastoo ay la kulantay dhacdadaas naxdinta leh, Ajiyama waxay isku dayday inay diiradda saarto ololaha aabbaheed, gaar ahaan habeenkaasi oo hor taagnaayeen kumanaan taageerayaal ah oo isu soo bax weyn u yimid. Markii ay masraxa istaagtay si u jeediso khudbad siyaasadeed, maskaxdeeda aad bay u dhex wareegaysay sababo la xiriira dhunkashadii qariibka ahayd ee ku reebtay raadka weyn. Dhanka kale, taageerada baaxadda leh ee u soo kordhaysay aabbaha Ajiyama ayaa walaac weyn ku abuurtay kuwa ka soo horjeeda siyaasadda. Bhaskar Rao ayaa u xilsaaray wiilka uu adeerka u yahay Rambuji inuu soo afjaro saameyntii ololaha gabadha, wuxuuna u sheegay raggiisa inay masraxa fuulaan sidii dad raba inay gabadha ku sharfaan ubaxyo.
Laakiin ujeedadu tahay inay foodo ka dhex abuuraan kulanka ama ay si xeeladaysan u qaabiyaan gabadhan. Si lama filaana, BD ayaa isna damcay inuu masraxa soo koro si uu waxay u siiyo Ajiyama, isagoo raba inuu fursad u helo inuu u soo dhowaado xili uu masraxa ku sii jeeday. Waxaa dhacday arrin naxdin leh markii Doora Buuji, oo ah walaalka ka yar Ram Buuji, uu si xeeladaysan uga furay laastiga ilaalinaya dharkeeda, taasoo keentay ceeb weyn inay dhacdo si uu u ceebay Ajiyama. BD oo dhacdaas indhihiisa ku arkay ayaa si dhiiran leh u dhuftay oo dumiyey teendhadii masraxa si uu u qariyo gabadha, taas oo keentay xafladdii in foodo isku beddesho. Ajiyama ayaa ceeb iyo naxdin awgeed oohin la oyday, laakiin nasiib wanaag BD wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo sharafteeda. BD oo aad u xanaaqsanaa ayaa falkii dhammaadka lahaa ee u geystay Dora Buji ayaa isla habeenkaasi aaday raggii. Si aan loo aqoonsan waxaa la damiyey nalalka. BD oo wataa toosh yar ayaa weerar xooggan ku qaaday Dora Buji iyo Ram Buji iyo raggiisii oo isku dayayay inay farageliyaan ayaa iyagana la kulmay garaacis iyo jirdil ba'an. BD oo wataa toosh yar ayaa weerar xooggan ku qaaday Dora Buji. Ram Buji iyo raggiisii oo isku dayay inay soo farageliyaan ayaa iyagana la kulmay garaacis iyo jirdil ba'an. Waxaa goobtaasi ka caddaatay in BD uusan ku fiicnayn oo keliya ciyaarta cricketka, balse uu yahay nin dhiiran oo xeelad dheer ah u leh dagaalka gacanka hadalka. Intii uu dagaalka socday, Ram Buji ayaa gubay xabad warqad ah si uu iftiinka ugu aqoonsado qofka weerarka soo qaaday. Tiimkiisana iyagana way ku raaceen, iyagana waxay gubeen joornaalo badan. Aad buu u naxay markii uu arkay in ninka ragga tanaasul la'aanta u garaacay uu yahay BD. Rambuji wuxuu dareemay xanaaq waali ah maadaama uu gartay BD inuu yahay nin heerkiisa hooseeya ama ka hooseeya dhaqaale ahaan ama lacag ama faqiir inuu yahay oo kale. Rambuji wuxuu dareemay xanaaq waali ah maadaama uu gartay inuu BD yahay nin heerkiisa ka hooseeya ama faqiir ah oo aan ku dhiiran karin inuu gacantiisa kor ugu qaado. Si kastaba ha ahaatee, BD ma uusan joogsan. Wuxuu sii waday ugaarsiga cashirsiinta Dora Buji, iyadoo Rambuji uu awoodi waayay inuu hor istaago cududa iyo naxariis darada BD. Kadib markii uu qof walba ka adkaaday, BD wuxuu kaxeeyey Dora Buji. Markii dambe Rambuji wuxuu walaalkiisii dhar la'aan ku arkay isagoo ku xiran geed oo geed saaran. Dhowr maalmood kadib, Rambuji iyo Dora Buji waxay go'aansadeen inay uga aargutaan qaab xeeladaysan iyagoo adeegsanaya tartanka cricketka. BD oo ahaa ciyaaryahan lacag ku ciyaara ayaa lasoo dhigay xaraashka ama meesha ciyaartooyda lagu kala iibsado. Kooxdii Buubi ayaa marka hore usoo bandhigtay dalab hoose oo ah 1 rubi keliya, laakiin kooxda Rambuji oo inta badan ku tartami jirtay kumanaan rubi si ay u helaan BD ama ku iibsadaan BD ayaa markaani gebi ahaanba iska daysay iibsiga BD. Ugu dambeyntii, BD waxaa lagu iibiyey qiimihii ugu hooseeyey ee ah 1 rubi, wuxuuna ku biiray kooxda Bubli. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ahayd shirqool weyn. Maamulka kooxda Bubili ma uusan ogoleen in BD uu ciyaarta kusoo bilaado. Waxaa soo baxday in maamulaha kooxda Bubili iyo Rambuji ay horey usii qorsheeyeen inay bahdilaan BD. Dhibcaha kooxda Bubili ayaa hoos u dhacay si xun. Markii ay xaaladdu quus gaartayna, waxaa loo ogolaaday BD inuu garoonka soo galo si uu kubadda. Inkastoo maamulaha kooxda Bubili uu si ula kaca u fashilinayay kooxdiisa si ay u lumiyaan dhibcaha, BD wuxuu durbadiiba gartay in labada dhinac ay u heshiiyeen sidii loo dhabarjebin lahaa, wuxuuna go'aansaday inuu muujiyo bandhigii ugu fiicnaa si uu u guuleysto dhibco kasta oo suuragal ah. Kheyladii taageerada xooggan ee ka baxaya daawadayaasha dhexdiisa waxaa maqlay tababare lagdanka u qaabilsan oo lagu magacaabo Gurinaidu. Xiisaha ay ku abuurtay darteed, Goynadu wuxuu go'aansaday inuu daawado tartanka cricketka isagoo ay wehelinayaan qaar ka mid ah ardaydiisa. Wuxuu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa BD oo garoonka dhexdiisa si adag ugu dhex dhabar adeegay, xilli dhiirigelinta keliya ee goobta ka yeeraysa ay ahayd magaca BD oo ay dadka dhan ku dhawaaqayeen. Nasiib daro, BD wuxuu ku guuldareystay inuu ciyaarta guul ku soo xiro sababtoo ah ficiladii qariibka ahaa ee Bobby Lee, kaasoo si ula kac ah kooxdiis uga dhigaya inay dhibco lumiyaan. BD wuxuu dareemay niyadjab weyn maadaama ay tani u ahayd markii ugu horeysay ee uu koox u ciyaarayo lagu guuleysto. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaashu kama joogsan sacabka, waxayna ugu qaylinayeen magaciisa si diiran, sidii isagoo guuleystay oo kale.
Gorinadu wuxuu fursadani uga faa'iidaystay inuu ardaydiisa wax uga baro dhacdadan, isagoo u sheegay in guusha iyo guuldarrada aysan ahayn waxa ugu muhiimsan, balse lafdhabarta ciyaaruhu ay tahay hufnaanta iyo dadaalka aad u muujiso. Xaaladani wuxuu ku masaalay guuldaradii Cabo Verde ama xulka qaranka Masar ay kala kulmeen Argentina ee koobka adduunka, halkaas inkastoo laga adkaaday ay haddana ku hanteen sacabka iyo qadarinta dadweynaha dabeecadooda ciyaareed darteed. Kadib markii ciyaartu dhammaatay, Rambuji ayaa u yimid BD si ugu jeesjeeso saameynta guuldarrada, laakiin BD wuxuu doortay inuu isaga fogaado meesha halkii uu caradiisa muujin lahaa. Gorinadu ayaa markaasi u dhowaaday BD, wuxuuna u soo bandhigay inuu baro xirfadda lagdanka. BD wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu sameeyo wax kasta haddii loo damaanad qaado lacag, isagoo weydiiyey inta ay la'eg tahay lacagta uu ka heli karo lagdanka. Su-aashaasi waxay niyad jab iyo nacayb ku abuurtay Gornado, maadaama uu ogaaday in BD uu ciyaaraha u guuleysto ama u badiyo lacag keliya darteed. Dhanka kale, arrimo murugo leh ayaa ka dhacay meel ka baxsan garoonka. Tobanaan shaqaale oo ka yimid Kaki Bukit kuna sii jeeday Vizianagaram ayaa la kulmay dhulgariir xoogan oo jidka ku qabsaday. Musiibadaasi dhimashada badneed waxay sababtay in dad badani u dhintaan gargaar iyo badbaadin la'aan awgeed. Suuriya ayaa isagana u tagay mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka si uga baryo caawimaad ku saabsan sidii loogu sameyn lahaa saldhig tareen tuuladooda go'doonsan, maadaama ay dad badani u dhintaan gaadiid la'aan markay xaalad caafimaad soo wajahdo. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanka ayaan wax dan ah u muujin codsigiisa kadib markii uu ogaaday in dadka deegaankaasi aysan xaq u lahayn inay codeeyaan ama aqoonsi aysan lahayn ama aysan haysan. Inkastoo Suuri uu sii waday inuu baryo, ooyo, jilbaha qabsado, wuxuu ogaa in nolosha tuuladooda si weyn isu bedeli lahayd kaliya haddii ay helaan tareen u istaaga. Xildhibaanka duqa magaalada u tartamayay ayaana haba yaraatee wax naxariis ah u muujin odaygii Suuri ahaa. Suuri oo ooyay ayaa diiday inuu sii daayo xildhibaanka, kadibna xildhibaanka ayaa laaday Suuri ilaa dhulka lagu tuuray. Si kam ah isagoo dhacaya, Suuri wuxuu sii haystay oo hoos u sii jiiday maradii xildhibaanka, taasi oo keentay in xildhibaanka ceeboobo oo aad u xanaaqo. Raggii ilaaladu u ahaa xildhibaanka ayaa Suuri si daran u garaacay, iyagoo u jirdilay sidii dambiile oo kale, taasi oo keentay in masiirka Suuri uu noqdo mid murugo leh, rajadiisii iyo qalbigiisana ay gabi ahaanba jabaan. Markii uu ku dhowaa inuu tuulada ugu laabto isaga iyo kooxdiisa shaqaale ahayd, Suuri oo quus taagan ayaa mar kale calanka cas kor u taagay si uu tareenka u joojiyo. Laakiin markan Suuri ma uusan taagnayn jidka tareenka dhinaciisa, ee wuxuu si toos u taagnaa bartamaha khadka tareenka. BD iyo shaqaalihii kale ayaa ka naxay ficilkaas khatarta leh ee uusan ku taxadarin. Darawalka tareenkana ma uusan awoodin inuu si iskiis ah u istaajiyo sababo la xiriira badbaadada rakaabka dusha saaran. BD ayaa si xowli ah u orday si uu odayga u badbaadiyo, laakiin tareenkii ayaa si adag ugu dhacay. Kadibna dibadda ayaa lagu soo tuuray ama tareenkii awooddiisa ayaa dibadda u soo tuuray. Suuri wuxuu u dhaawacmay si aad u daran, isagoo qarka u saaran dhimasho. BD-na wuxuu garan waayey wax uu sameeyey maadaama tareenkii uu diiday inuu istaago si odayga isbitaal loogu sii qaado. Suuri oo miirka kasii tagi rabo ayaa yidhi, "Nolosheennu macno ma lahayn sababtoo ah ma hayno aqoonsi, laakiin haddii tareenka halkaani ku istaago, tuuladeenu waxay yeelan doontaa aqoonsi, adduunkana waa uu aqoonsan doonaa." Intaas kadib odaygii Suuri ahaa naftii ayaa ka baxday. BD iyo tobanaan shaqaale ah oo goobta joogay ayaa ooyay, iyagoo rumaysan la, waxaana BD ku dhalatay caro xoogan oo karkaraysa. Isagoo xanaaqsan ayuu BD bilaabay inuu weeraro oo uu burburiyo waddada tareenka. Shaqaalihii kalena way ku gacan siiyeen. Ugu dambeyntiina waxay dab qabadsiiyeen jidkii tareenka. Burburkaas ba'an wuxuu ka dhashay cawaaqib xumo waarta, waxaana BD iyo tobanaan shaqaale ah xiray booliiska. Saldhigga dhexdiisa si xun ayaa loogu garaacay sababtoo ah waxay waxyeelo u geysteen hantida dowladda. Dhanka kale, booliisku waxay go'aansadeen inay meydka Suuri u wareejiyaan mas'uuliyiinta si loogu aaso meel, maadaama loo arkayay meyd aan la aqoonsan oo aan haysan wax dhalasho ah ama aqoonsi rasmi ah. Shaqaalihii la xiray ayaa raaligelin ka bixiyey qaladkii ay sameeyeen, waxayna booliiska ka baryeen in loo oggolaado in meydka oday Suuri dib ugu celiyaan tuuladiisa si loogu aaso halkaas. BD ayaa isna bilaabay inuu hadlo, isagoo sharaxay in dhammaan shaqaalaha iyo dadka tuulada ay ahaayeen qoyska oday Suuri, wuxuuna xusay in aad u murugo badan tahay In maanta Suuri loogu yeero meyd la dayacay oo aan la aqoonsan. Kormeeraha booliiska ayaa si kulul u weydiiyey aqoonsiga Bd ama inuu niiro haysto. Laakiin Bd ma uusan haysan wax kaar aqoonsi ah ama rasmi ah. Laakiin Bd ma uusan haysan wax kaar aqoonsi ah oo rasmi ah. Inkastoo magaciisa laga garanayay degmada Vizianagaram, maadaama uu ahaa ciyaaryahan cricket ah oo lacag ku ciyaara. Kormeeraha ayaa dib u riixay Bd isagoo u sheegay in sheegashadiisa aysan waxba ka bedelayn sharciga, booliiskuna ay weli meydka Suuri u qaadi doonaan mas'uuliyiinta dowladda. Bd ayaa gabi ahaanba diiday in meydka Suuri la geeyo meel kale. Booliiskuna waxay isku dayeen in mar kale rabshad iyo awood adeegsadaan, laakiin markaan Bd waa uu iska caabiyey, isagoo ka xanaaqsanaa in la weydiiyo ama la kaxaysto meydka odayga. Booliiskiina waxay u babacdhigi waayeen carada iyo dhiiranaanta xooggan ee Bd. Arxandarada iyo iska caabinta Bd ayaa istaagtay keliya kadib markii kormeeraha uu bilaabay inuu jir dilo dhowr odayaal ah oo la xirnaa Bd. Si uu badbaadiyo odayaasha, Bd waxaa lagu qasbay inuu isdhiibo. Markii dambena shaqaalihii kale waxay doorteen inay tuulada ku laabtaan. Geeridii naxdinta lahayd ee Suuri iyo meydkiisa la dayacay waxay Bd ku reebeen deganaansho la'aan iyo caloolxumo weyn, wuxuuna go'aansaday inuusan tuulada ku laaban. Bd wuxuu cagta saaray waddada geynaysa madasha Gorinadu oo ahaa tababare horey ugu soo bandhigay inuu baro ciyaarta lagdinta, isagoo ogaaday in lagdinta yahay waddada kaliya ee uu guul ku gaari karo. Gorinadu ma uusan doonayn inuu mar kale la macaamilo Bd, wuxuuna xasuustay in ninkani uu markii hore lacag keliya u socday. Inkastoo Bd uu ku adkaystay in markaani uusan lacag u imaan, Gorinadu wuxuu haddana ardaydiisa weydiistay inay si qasab ah ku eryaan Bd. Awoodda iyo go'aanka Bd ma aysan jabin. Wuxuu weli doonayay inuu barto lagdinta, xitaa isagoo dhowr jeer la kulmay garaacis xooggan oo la mid ah kuwa ku dhaca ciyaarta SmackDown ama WWE. Bd wuxuu aaminsanaa inay tahay inuu noqdo lagdin xirfad leh si uu u helo aqoonsi rasmi ah oo uu naftiisa iyo dadka tuuladiisa wax uga bedelo. Bd wuxuu si joogto ah ula dagaalamayay ardayda Gorinadu oo isku dayayay inay hor istaagaan saameyntiisa. Laakiin dhabar adeega iyo xiisaha weyn oo uu Bd muujiyey ayaa ugu dambeyntii ka dhigtay Gorinadu mid diyaar u ah inuu aqbalo. Si kastaba ha ahaatee, Bd isla markiiba lama barin farsamooyinka lagdinta. Gorinadu wuxuu la dhaqmay sidii addoon oo kale. Maalin kasta, Bd waxaa loo xilsaari jiray inuu buuxiyo haamaha waaweyn ee biyaha, inuu raro agabka culus iyo shaqooyinka kale ee guriga. Gorinadu wuxuu bilaabay inuu qayb ka mid ah tababarka siiyo Bd, isagoo ku dhex qoyay haanta biyaha dhexdeeda si uu u tijaabiyo samarkiisa. Laakiin awoodda Bd ee uu neefta uga ceshan karo biyaha hoostooda mana ekeen mid u wanaagsan sida Veerabhadra oo ahaa ardayga ugu fiicnaa uguna adkaysiga badnaa ardayda Gorinadu. Xilli uu tababarkaasi ku guda jira, tobanaan shaqaale ah oo ay saaxiibo ahaayeen ayaa u yimid Bd, waxayna ku martiqaadeen inuu kusoo laabto shaqadoodii hore ee warshadda sonkorta bunniga si uu dakhli u helo. Shaqaalihii ayaa u sheegay Bd in haddii uusan isaga shaqada ku soo laaban, dhammaan shaqaalaha kale tuulada laga eri doono warshadda. Kulamadaasi kadib, Bd wuxuu qaatay go'aan adag oo ah in gebi ahaanba ka tago shaqadiisii warshadda, wuxuuna doortay inuu xoogga saaro sidii uu noqon lahaa lagdamaa xirfad leh. Go'aanka Bd wuxuu niyad jab weyn ku riday shaqaalihiisa kale, gaar ahaan oday lagu magacaabo Birangi, kaasoo wiilkiisa ku waayay dhulgariir ka dhacay waqti ka hor. Shaqaalihii waxay bilaabeen inay Bd ku eedeeyaan inuu yahay qof daneysta ah oo keliya oo naftiisa ka fikira. Si tartiib tartiiba, Bd wuxuu bilaabay inuu ka cadhoodo tababarka Gorinadu oo aan weli barin wax farsamooyin lagdin ah oo dhab ah. Bd wuxuu sheegay inuusan mar dambe rabin in loola dhaqmo sidii adeegto ama shaqaale caadi ah, laakiin Gorinadu wuxuu Bd u sheegay inuu xor u yahay inuu goobta ka tago haddii uusan ku qancin habka wax loo baraayo. Bd waxaa qasab ku ahayd inuu u dulqaato oo uu sii wado shaqadiisa adkeyd ee ahayd kasoo rogista agabka culus ee baabuurta xamuulka ah, maadaama Gorinadu xaqiijiyay in shaqadani culus iyo biyaha uu ku shubayo haanta ay ka dhan yihiin bilowga tababarkiisa lagdinta. Dulqaadkii iyo dhabar adeegii uu muujiyey awgiis, BD wuxuu ugu dambeyntii bilaabay inuu si rasmi ah u barto casharada lagdinka. BD wuxuu galay tababar aad u adag, noloshiisana waxay noqotay mid ku kooban lagdinta kaliya. Xitaa markii hooyadiisii u timid si ay u martiqaado inuu guriga ku soo laabto, BD waa uu diiday, wuxuuna doortay inuu sii wado tababarka habeen iyo dhowr maalmoodba, isagoonba daalin. Bilowgii, farsamada feerka iyo difaaca ee BD waxaa loo arkayay mid aan weliba bislaan. Taasina waxay keentay in Gorinadu uu doorto Badraa si uu uga qayb galo horyaalada feerka ee kala duwan. Badraana had iyo jeer guul ayuu ku soo laaban jiray. Laakiin BD maba ka niyadjabin tababarka saacadaha dheer. Natiijooyinka waxay bilaabeen inay soo baxaan ka sogow in jirkiisu uu sii xoogaystay. BD wuxuu ugu dambeyntii ku guuleystay inuu ka adkaado Badraa laftiisa xilli ay ku dhex jireen tababarka biyaha hoostooda, taasi oo keentay in Badraa uu ka xishoodo oo uu ka naxo horumarka degdega ah ee uu BD sameeyey. Waxay u muuqatay in arrimo wanaagsan ay u soo ururayaan nolosha BD, waxaana habeenkii goobta tababarka ku soo booqatay Ajiyama. Ajiyama ayaa ogaatay inuu BD ahaa ninka nafteeda u huri jiray ee badbaadiyey sharafteeda markii lagu dhex jiray ololaha doorashada, waxayna u timid inay u muujiso mahadnaq weyn. BD wuxuu kula taliyey Ajiyama inay si degdeg ah meesha uga tagto ka hor inta uusan arkin tababare Gorinadu, laakiin Ajiyama waxay sheegtay in markaani u baahan tahay caawimo kale oo muhiim ah. Ajiyama waxay ka codsatay BD inuu ka caawiyo si loo soo qabto ninkii mugdiga ku dhex dhunkaday. BD-na waa uu ka oggolaaday codsigaas si gabadha si dhaqsi ah ugu laabato gurigeeda. Xilli ay rabtay inay dhaqaaqdo, cagta Ajiyama ayaa si kadis ah u sambirraxtay, laakiin nasiib wanaag gacanta BD ayaa si dhiiran leh u dhaqaaqday si ay u qabato oo ay u taageerto jirka Ajiyama. Qabsiinta uu BD siiyey Ajiyama ayaa durbadiiba gabadha xasuusisay dhunkashadii qariibka ahayd ee mugdiga ku dhex martay. Gacmaha BD, laabta, murqaha iyo xitaa udgoonka jirkiisa ayaa u muuqday kuwo la mid ah qofkii falkaas geystay. Ajiyama oo shaki ku dhashay ayaa weydiisay, "Ma adigaa i dhunkaday anigoo oggolaansho iga haysan?" BD ma uusan isku dayin inuu dafiro, wuxuuna si cad u qirtay inuu isaga falkaasi ka dambeeyey. Markii hadalkaasi maqshay, Ajiyama ayaa ka dharbaaxday wejiga. Si kastaba ha ahaatee, BD waa uu sharxay dhunkashadaasi ay ahayd muujinta jaceylka rasmiga ah ee uu qabo, maadaama uusan ahayn nin dhalinyaro ah oo aqoon u leh sida jaceylka loogu qeexo ereyo macaan ama ubaxyo. Sharaxaadda daacadda ah ee BD waxay dhalaalisay qalbiga Ajiyama. Inkastoo ay ahayd gabarh dabeecad adag oo ay ahayd inay carooto, haddana waxay dareentay soo jiidasho gaar ah, waxayna iyada dhankeeda ka dhunkatay BD. Maalintii xigtay, waxaa la gaaray xilligii uu qabsoomi lahaa horyaalnimada tartanka lagdinka ee degmada Vizianagaram. Badraa oo ahaa ardayga ugu fiican tababare Gorinadu ayaa qorshuhu ahaa inuu la dagaalamo Adiki Safa oo ka codsaday kooxda tababare Badiyaaba. Inkastoo uu BD uu halkaasi u yimid si uu u noqdo daawade caadi ah, haddana tababarihiisa Gorinadu ayaa ka codsaday inuu isaga galo booska Badraa oo uu u tartamo kooxda. Adiki Safa ayaa diidmo iyo cagajiid ka muujiyey inuu la dagaalamo qof la mid ah BD oo uu arkayay dagaalyahan hooseeya, maadaama qof kasta oo garoonka jooga uu ogaa in BD yahay ciyaaryahan cricket oo lacag ku ciyaara oo ka yimid buuraha hoostooda. Dabeecadda quursiga iyo jeesjeeska ah ee uu muujiyey Adiki Safa ayaa aad uga careysiiyey BD. Si uu u muujiyo dhiiranaantiisa, BD wuxuu ku adkaystay Safa iyo saaxiibkiis inay labadoodaba hal mar garoonka u soo wada galaan si ay ula dagaalamaan. Sidaas ayaanu ku bilaabatay ciyaartii ugu horreysay ee lagdin ah oo hal nin uu la tacaalay laba nin oo kale. Bilowgii, BD wuxuu muujiyey farsamooyin feer oo cajiib ah, laakiin la dagaalanka labada qof hal mar ayaa ku noqotay culays weyn. Si isdaba joog ah ayaa loo garaacay ilaa jirkiisa dhulka lagu tuuray. Dadkii daawanayay waxay u malaynayeen in laga adkaaday. Si kastaba ha ahaatee, BD wuxuu sameeyey soo laabasho aan caadi ahayn oo la yaab leh, isagoo isku diraya awooddiisa lagdinta iyo xeeladiisa xeeladeysan ee ciyaarta cricket. Hal abuurkaas wuxuu ka dhigay mid aad u xoog badan oo aan la hor istaagi karin. Ugu dambeyntii, BD wuxuu ku guuleystay inuu ka adkaado labadii qof ee ka soo horjeeday, isagoo helay taageero iyo codad aad u badan oo dhiirigelin ah. BD wuxuu gaaray guushan isagoo sameyn wax dabaaldeg weyn ah.
Taas oo sahashay inuu u qalmo dalacaad heer gobol ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo gaaray war xun oo ku saabsan Ajiyama. Aabbaheed ayaa rabay inuu ku qasbo guur aysan raalli ka ahayn. BD ayaa u cararay guriga Ajiyama si uu u badbaadiyo. Aabbaheed Subhadra Raju ayaa quursaday BD, isagoo ku dhaliilay inuu ka yimid tuulo go'doon ah aan aqoonsi haysan, wuxuuna u quursaday sidii dadka dhaliilsan jiray xulka Norway ee koobka adduunka. Geesinimada BD ma noqon mid si sahlan loo cabsi geliyo. Wuxuu si dhiiran leh ugu adkeeyey aabbaha hortiisa in Jiyama ay tahay xaaskiisa mustaqbalka, maadaama ay wada midoobeen oo ay isdhunkadeen, aysan u dhixi karin cid kale. Subhadra oo aad uga carooday hadalkaas ayaa go'aansaday inuu ka aarguto, isagoo adeegsanaya awooddiisa dhanka maamulka ciyaaraha. Wuxuu u diiday BD inuu u tartamo heer gobol, wuxuuna ku adkeeyey in ciyaaryahanka matalaya Vizianagaram uu noqon doono Badraa ee uusan noqon doonin BD oon xitaa haysan kaar aqoonsi deegaan ah. Si uu helo fursad uu uga qayb galo horyaalka lagdinta, BD wuxuu oggolaaday inuu qaato aqoonsiga rasmiga ah ee Vizianagaram. Go'aanka BD ee ah inuu iska diiwaangeliyo magaalada oo uu iska iloobo tuuladiisii hore ayaa saaxiibadiisii tuulada ka dhigay kuwo aad uga niyad jabsan. Waxaa loo arkayay nin iskiisa uga fekeraya dantiisa oo keliya. Laakiin tababare Goranadu oo si dhab ah u fahansanaa qorshaha fog ee BD ayaa ka codsaday inuusan ku lumin wakhtiga tartanka heerka gobol. Goranadu wuxuu kula taliyey BD inuu si toos ah u aado horyaalka heer qaran. Haddii uu guuleysto, magaciisu dalka oo dhan ayuu ku baahi doonaa. Dowladdanu waxay aqoonsan doontaa tuuladooda. Tani waxay Badraa ka dhigtay mid la dayacay. Ninkii Badraa ahaa oo ka buuxaan hinaaso iyo caro ayaa gaadmo ku qaaday BD, wuxuuna si naxariis darro ah ugu garaacay lugta midig qori culus si uusan u awoodin inuu tartamo. BD wuxuu go'aansaday inuu tababare Goranadu iyo dadka kaleba ka qariyo dhaawacaas si aan looga reebin tartanka. Isagoo xanuunka la dhabar adeegaya, wuxuu u ambabaxay horyaalka qaranka. Dadka ugu adag ee uu wajahay waxay ahaayeen Ratan iyo aabihiis, tababare Ranadar Sisodia, oo qabay argoosi shakhsi ah oo ka dhan ah Goranadu kadib markii looga adkaaday ciyaarihii hore. Inkastoo uu qabay dhaawacaas culus, BD wuxuu u dagaalamay si geesinimo leh, wuxuuna ugu dambeyntii soo gaaray wareegga semifinalka. Ardayga tababare Ranadar Sisodia ahna wiilkiisa Ratan ayaa isagana si fudud ugu soo gudbay semifinalka. Si uu Ratan fiinaalka u gaaro, wuxuu ku khasbanaaday inuu marka hore ka adkaado BD. BD wuxuu hadda aad ugu sii dhowaanayaa inuu noqdo horyaal dhab ah. Goranadu wuxuu si weyn u ammaanay waxqabadka wanaagsan ee BD. Laakiin BD weli uma muuqan qof faraxsan. Hadafka dhabta ah ee uu ku leeyahay lagdinta maaha guul shakhsiyadeed. Wuxuu rabaa in dalku aqoonsado isaga iyo dhammaan dadka tuuladiisa ah. BD wuxuu waagii hore ahaan jiray ciyaaryahan cricketer ah oo lacag lagu siiyo si uu u helo ixtiraam, laakiin hadda wuxuu rabaa aqoonsi buuxda oo u soo hoyo naftiisa iyo magaalada uu matalo ee Vizianagaram. Dhanka kale, Badraa oo ahaa qaa'in aan naxariis lahayn ayaa yimid xerada tababarka ee Ratan, wuxuuna u sheegay sirta ugu weyn ee BD, taas oo ahayd in lugta midig ay ka dhaawacan tahay. Markii ay bilaabatay ciyaartii semifinalka, Ratan iyo BD labadaba waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u adag. BD wuxuu ku guuleystay inuu dhibcihii ugu horeeyay dhaliyo. Qaab ciyaareedka BD wuxuu ku bilaabay difaac adag, sidii bas la hordhigay goolka oo kale, si uu uga hortago in cagtiisa midig waxyeelo soo gaarto. Wareeggii hore waxaa ku guuleystay BD, isagoo dhibcihiisa noqdeen 5-6. Markii la nastay, Ranadar Sisodia wuxuu wiilkiisa Ratan kula taliyey inuu diiradda saaro oo keliya weerarka cagta midig ee BD. Ratan wuxuu bilaabay inuu si toos ah u beegsado lugta dhaawacan ee BD, taas oo keentay in BD uu aad u daalo, uu aad u xanuunsado xanuunkan weyn awgiis. Ratan ayaa sidaasi ku guuleystay wareeggii labaad. Wareeggii ugu dambeeyay ee saddexaad, Ratan wuxuu sii waday inuu si naxariis darro ah u weeraro lugta midig ee BD. Tababare Goranadu ma uusan fahmin waxa socda. BD wuxuu u muuqday mid aad u daciifay. Ratanna wuxuu qarka u saarnaa inuu guuleysto dhowr ilbiriqsi gudahood. Laakiin BD waxaa ka go'nayd inuu guuleysto si uu u gaaro fiinaalka mustaqbalkiisa go'aaminaya. Isagoo is adkeynaya, Wuxuu ku qasbanaaday lugtiisa dhaawacan inay xajisto dhammaan miisaanka culus ee jirka Ratan. Inkastoo lafaha lugta Bedi ay u muuqdeen kuwo jajabi raba, haddana wuu is haystay, wuxuuna ugu dambeyntii ku dhuftay Ratan tuuritaan ka yaabiyey qof kasta. Bedi wuxuu si guul leh ugu guuleystay ciyaartii semifinalka, laakiin isla daqiiqadii ay ciyaartu dhammaatay, wuxuu awoodi waayay inuu sii xajisto xanuunkii ba'naa. Halkaasi ayuu ku miir daboolmay darnaanta dhaawaca awgiis. Maalmo kadib, Bedi wuxuu ku soo toosay cisbitaalka isagoo jooga, isagoo dhibaataysan. Wuxuu isku dayay inuu tababarihiisa u kaxeeyo si uu isugu diyaariyo fiinaalka. Si kastaba ha ahaatee, dhakhtarka ayaa gebi ahaanba ka mamnuucay inuu baxo, isagoo u sharaxay in neerfaha lugta midig ay dhimatay dhaawaca awgiis, uuna noqday curyaan aan marnaba dib u lagdami karin. Bedi oo carooday ayaa isla markiiba iska diiday hadalkaas, isagoo xitaa ka codsaday tababarihiisa inay lagdamaan si isu caddeeyo. Madax adayga Bedi wuxuu ka dhigay Gorinadu mid lumiyey dulqaadkii, wuxuuna u sheegay runta saxda ah. Ciyaartii fiinaalka waxay qabsoontay 3 maalmood ka hor intii uu isaga miir la'aanta ahaa. Bedi wuu naxay, riyadiisa iyo rajadii uu ka qabay inuu tuuladiisa aqoonsi u soo hoyana halkaasi ayuu ku burburtay. Wuxuuna bilaabay inuu si xun u ooyo. Dadka tuulada ee ogaaday yoolka dhabta ah ee Bedi ayaa u yimid inay soo booqdaan. Ajiyama ayaa iyadana goobta timid si ay u weydiiso inuu guriga ku soo laabto. Si kastaba ha ahaatee, Bedi wuxuu ku adkaystay inuusan tuulada ku laaban doonin ilaa uu u rumeeyo riyadii oday Suuri ee ahayd in Bedi uu tuulada ku soo laaban doono isagoo saaran tareen. Bedi wuxuu keligii u safray New Delhi si uu ula kulmo madaxda. Waxaa loo jiheeyey wasaaradda tareenada, laakiin aad bay u adkeyd inuu la kulmo wasiirka. Mas'uuliyiinta kale waxay u sheegeen inaanay awood u lahayn inay saldhig tareen ka dhisaan tuulada. Bedi wuu diiday inuu isdhiibo. Wuxuu seexan jiray waddooyinka, isagoo casiirka sonkorta ku iibin jiray jidadka si uu u noolaado. Kadib markii uu ku guuldareystay inuu la kulmo wasiirka in ka badan 2 sano, Bedi wuxuu qaaday tilaabo adag. Wuxuu jabsaday gaarigii ilaalada wasiirka, isagoo qaaday baabuurkii wasiirka si ugu qasbo in la joojiyo. Wasiirka uu ku khasbanaaday inuu la hadlo Bedi ayaa fursad siiyey. Bedi wuxuu fursadaasi uga faa'iidaystay si heer sare ah. Wuxuu isku soo bandhigay inuu yahay ninkii ku guuleystay semifinalka qaranka, wuxuuna si qiiro leh uga sheekeeyey xaaladda adag ee tuuladiisa go'doonsan oo u baahan saldhig tareen oo badbaadiya nolosha dadka deegaanka. Wasiirku danka ma lahayn sheekada Bedi maadaama uu haystay bilad qalin ah oo keliya. Wuxuu si cad ugu sheegay in marka hore uu noqdo horyaal dhab ah oo dahab ku guuleysta si codkiisa loo maqlo. Bedi wuxuu dareemay rajo beel weyn. Lugtiisa midig waxay ahayd curyaan aan dib u lagdami karin. Isagoo quusanaya, wuxuu si kedis ah u arkay ciyaartooy naafo ah oo si xowli ah u ordaya. Tani waxay u iftiimisay fikrad waali ah inuu isna noqdo ciyaartooy curyaan ah si yoolkiisa u gaaro. Wuxuu u bareeray in lugtiisa dhibaataysaneed uu tareen isaga jaro. Waxaana ka naxay dadkii yiqiinay. Kadib Bedi wuxuu helay lug bir ah oo orodka loogu talagalay. Dadaal xoogan kadibna wuxuu u soo baxay ciyaaraha Baara Olombiga ee New Delhi. Sideed ciyaartooy ayaa u soo baxay fiinaalka tartanka 400 oo mitir. Dadkii tuulada oo dhan, tababare Gorinadu iyo Ajiyama oo weli daacad u ahayd ayaa indhaha ku hayay shaashada TV-ga si ay u daawadaan masiirkooda. Ciyaartii fiinaalka ayaa bilaabatay. Orodyahan Xamza oo u tartamaya Bakistan ayaa durbadiiba hoggaanka qabtay. Bedi wuxuu adeegsaday, laakiin maskaxdiisa oo ay ku soo laabteen xusuusihii dhibaatada iyo oday Suuri ayaa ka dhigtay inuu lumiyo diiradda oo uu garoonka ku dhex dhaco. Bedi wuxuu noqday kan ugu dambeeyey, laakiin wuu diiday inuu isdhiibo. Isagoo adeegsanaya xooggiisa ugu dambeeyey ayuu si degdeg ah u kacay, wuxuuna bilaabay orod aad u dheereeya. Mid mid ayuu u soo dhaafay ciyaartooydii kale, isagoo xawaarihiisa uu xitaa ka dheereeyay xiddiga Mbappe. Ugu dambeyntii Bedi wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee ka tallaaba xariiqada dhammaadka. Waxay ahayd soo laabasho mucjiso ah. Ajiyama waxaa ka soo daadatay ilmo qiiro leh. Dadkii tuuladana waxay ku dhex jireen dabaaldeg iyo farxad aan la qiyaasi karin. Guushani waxay ka dhigtay dalka Hindiya oo dhan mid aad ugu faanaan halganka iyo guusha weyn ee uu Bedi u soo hoyay. Xafladdii abaalmarinta ee guuleystayaasha ayaa weli si toos ah looga sii daanayay telefishinka, waxaana goobta ka dhacay wax la yaab leh oo ruuxay dareenka dadweynaha. Bedi wuxuu diiday in madaxa loo suro bilada dahabka ee uu ku guuleystay. Wuxuu rabay Oo keliya mikrofonka si uu helo. Tani waxay ahayd fursaddii uu sugayay sannado badan, iyadoo dhammaan indhaha dareenka dadkii daawanayay ay ku soo urureen isaga. Halkaasi ayayna qirasho naxdin leh ka soo baxday afka Bedi. "Miyii Hindi?" ayuu yiri Bedi. Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Hindiya iyo guddigii qabanqaabada ciyaaraha ayaa gabi ahaanba argagaxay markii ay maqleen qirashadan, laakiin sida ku cad dukumentiga rasmiga ah ee tartanka, Bedi waxaa lagu diiwaangeliyey inuu ka yimid tuulada Saaluur ee degmada Vizianagaram ee gobolka Andhra Pradesh. Bedi wuxuu sii waday inuu ku adkaysto inuusan ahayn Hindi. Wuxuu sharaxay in haddii isaga loo aqoonsan yahay Hindi, taasi ay la macno tahay in dadka ku nool tuuladiisa ay yihiin Hindi, laakiin dhab ahaantii dadkaas ma haystaan wax aqoonsi ah oo muujinaya inay dalkani ka tirsan yihiin. Bedi wuxuu si qiiro leh uga sheekeeyey xaaladda dhabta ah ee tuuladiisa oo aan lahayn wax gaadiid ah, waxbarasho iyo daryeel caafimaad iyo adeegyo kale oo aasaasi ah. Xitaa tuulada ma laha magac rasmi ah oo la yaqaan. Dadka deegaanka ma haystaan kaarar aqoonsi. Waxaa kaliya ee loo yaqaan dadka ka yimid dhulka hoose ama dadka ka yimid buuraha hoose. Bedi oo ilmada iska tirtiraya ayaa si daacad ah u sharaxay yoolkii dhabta ahaa ee uu ka lahaa inuu ku guuleysto ciyaaraha naafada ah. Wuxuu sheegay inuu kaliya rabay in tareenka uu ku istaago tuuladiisa si taasi u horseedo in tuulada ay magac iyo aqoonsi rasmi ah hesho. "Fadlan ku beddela biladani dahabka ah inaa aniga iyo tuuladeydaba na siisaan aqoonsi," ayuu yiri Bedi, isagoo codsaday in xuquuqda dadkiisa la siiyo. Ereyadaasi ka soo baxay Bedi waxay taabteen qalbiyada malaayiin qof oo daawanayay, waxaana qasab ku noqotay dowladda dhexe ay maqasho baaqiisa. Halgankii dheeraa ee daalka iyo dhibka badnaa ee Bedi soo maray ayaa ugu dambeyntii dhalay miro macaan. Bedi wuxuu dib ugu soo laabtay tuulada isagoo saaran tareen, waxaana soo dhoweyntaasi ugu soo ururay kumanaan qof oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo si weyn u sugaya geesigooda. Tareenkii had iyo jeer si xowli ah u dhaafi jiray tuulada isagoon istaagin ayaa markii ugu horeysay taariikhda si rasmi ah u istaagay tuulada dhexdeeda. Tani waxay ku timid adeegii weynaa iyo nafurnimadii iyo geesinimadii uu lahaa ee uu Bedi u soo maray dadkiisa. Sarkaalkii wehelinayay Bedi ayaa goobta ku dhawaaqay in dhowaan tuulada laga dhisi doono saldhig tareen oo weyn, kaas oo lagu magac dari doono geesigooda Bedi. Saaxiibayaal, saddexdii xikmadood iyo midda guud ee aan ka faa'iidi karno ee filimkan ku saabsan ayaan ka hadlaynaa. Kow, xikmadda koowaad: guusha dhabta ah ma timaado ilaa aad u diyaar noqoto inaad u hurto wax kasta oo aad haysato, xitaa haddii taasi ka dhigan tahay inaad dib u bilowdo jid gebi ahaanba cusub. Xikmadda labaad: dadaalka iyo guusha aad u soo hoydo dadkaaga iyo bulshadaada waxay xiraan raad ka weyn oo ka raandhiis badan kan aad naftaada oo keliya u samayso. Xikmadda saddexaad: xaqiiqada iyo baahiyaha bulshada ee runta ah laguma aamusin karo awood maamul ama jago wasiir, haddii uu jiro qof diyaar u ah inuu codkooda gaarsiiyo meesha ugu sarreyso. Xikmadda guud: guushu maaha dhaldhalaalka biladda aad qoorta gashato, laakiin waa isbeddelka dhabta ah iyo nolosha aad u samayso dadka kugu xeeran ee ku jecel. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.